Cudud ahaan iyo dad ahaanba bulsho annaga ka kortay baanu nahay. Hadallada biniaadanka yarar daciifka ah, meeshaanu u soconana waanu naqaanaa, meeshaanu ka dhaqaaqnayna waanu naqaanaa. Waa in horta bulshadu ay saa u fahantaa. Annagu waanu naqaanaa meeshaanu u soconno. Markuu qofka biniaadanka ana uu hadafkiisu cad yahay, meesha uu ka dhaqaaqay iyo meesha uu socdo markuu yaqaano, qofka sababaha biniaadanka ku guuleystaan bay ka mid tahay. Marka horta waa inaad taa ogaataan. Marka intaa markaan teenna ugu soo noqdo, ilmaada rayaalow, hadda maalindhooda qoladan Isaaq waxay ku yara faraxsanaayeen Qaramada Midoobey baana laga sheegay. Aad bay ugu faraxsanaayeen in arrintoodu Qaramada Midoobey tagto. Waxay ku qaadatay muddo 30 iyo dhowr sanaa. Isla taa waxaa dhinac ordaysay Abuukar Cusmaan Abuukar Lababaale inuu isaguna teenna uu ka sheegay Qaramada Midoobey. Isla wiigan waraysigii su-aalihii la weydiinayeyna inuu mar labaad ku xusay taariikhda waqooyiga Soomaaliya, uu yiri waqooyigu wuxuu ahaa laba qaybood.
4 bilood iyo 35 sano.
Ha, innagana muddo 3 sano, 2 sano hadda dee dowladdanan cusub iyo 6 bilood mise 7 bilood bay dhisan tahay intaynu hadda waqooyi barigan dambe nahay xitaa. Yacni waxaa ku tusaysaa Ha, 4 bilood.
4 bilood wey, 4 bilood.
Waxay ku tusaysaa wax ay dadka kale 30 sano ku qaadatay inaynu inagu juhdi iyo awood dheeraada inaynu gelinay, midhaheediina aynu hadda inoo muuqato. Innaga keliya waxaynu u baahannahay laba qodob baa keliya u baahannahay. Qodob waxaan u baahannahay waxqabadkeenna iyo xukuumadeenna inaan soo bandhigno. Qodobna waxaa u baahannahay isku haynta dadkeenna iyo midnimada gudaheenna inaan ka shaqayno. Labadaa qodob keliya inaga miiska inoo saaran markaan dadka media joogay, social media isticmaalaya. Mid waxqabadkeena inaan soo bandhigno oo dadkeena aynu update garayno. Maanta waxaasaa dhacay, saasaa wadankii ka jirta, siyaasaduhu saasay isu rogrogayaan. Qodobka saddexaadna waa inaynu mar walba, qaayad Qur'aan ahayd, wadakir fa ina dikra tanfacu lmuuminiin, inaan mar walba iswaanino oo isxasuusino meeshaynu u soconno iyo cidda aynu nahay, si midnimadeenu u adkaato, iyo khataraha dhinacyada inaga xiga, cadowyada dhinacyada inaga xiga, dadkeenna aan kala jeclayn, kuweena wax magaratada ka faa'iidaysanaya, dadka danaha siyaasadeed leh ka faa'iidaysanaya, waxyaalaha laynagu dhagri doono ee ay ka mid tahay qabiilka ee Daarood baynu isku nahay iyo wax kale aynu isku nahay, daas aynu banaanka iska dhigno. Inagu reer Waqooyi Bari maxaa dan u ah aynu nidhaahno, inaynu dadkan cadowga ee dhanka kale habaryarta iyo abtiga la sheego. Annagu aakhira ma joogno, iyagana abtigooda iyo habaryartooda aynu iska dhigno meel aynu eegno cadaawadda iyo nacaybka ku jira iyo danaha ay leeyihiin. Kadibna inaguna nidhaahno maxaynu leenahay inagu reer Waqooyi Bari markaynu nahay. Su-aashaasa muhiimsan: inagu maxaynu rabnaa? Annagu reer Waqooyi Bari waxaan markaa nahay, waxaan rabnaa dowladda annagu leenahay, waanu haysanaa, mashaariicdaada inay fusho. Hadda way socotaa, wayna soconi doontaa, biniaadamku dhismuhu kama tago. Waxaanu rabnaa dadkayagu inay leeyihiin meel ay ku hirtaan. Waxaanu rabnaa inaanu aaraada cadowyada labada dhinac naga jira inaanu ka guulaysano, kayagu guulaysto. Waa waxaanu anagu rabno. Annagu waxaan rabnaa dhulkayaga iyo dadkayagu inay si nabada u noolaadaan, inay si dowladnimo leh u noolaadaan, inaanu dowladnimo dhaxal ah oo 100-ka sano ee dambe soo socda iska dhaxallo oo jiilba jiil ka sii dhaxlo inaanu helno. Waa intaanu u baahannahay. Waxaa u baahannahay guryahayaga laga soo bilaabo xeebta Laasqoray ah ilaa laga gaarayo Far Hareeri oo Etoobiyaan xuduud kala leenahay, dadkaygu inay si siman ugu noolaadaan, horumarku si siman u gaadho, mashaariicdu gaadho, dowladnimadu gaadho. Taasina waqti bay u baahan tahay, waana wadnaa, waana taageersannahay, garbahana waanu haynanaa. Waa inaa baashaa u fahnaa. Dhammaanna inta hadda waxqabadku soo kordhay ee ceelasha shidaal, ceelasha la qoday riigagu ka mid yihiin. Maalin waxaan daawanayaa afhayeenka gabadha hadda inala saarano qolo ardaa ku shiraya Laascaanood, yacni iscanaananaya. Waa inaynu mar walba iscanaananaa: war maxaynu qaban karnaa? Maxaa inaga dhiman? Wallahi aad baan ugu diirsaday. Waa inay inagu afarta qof meel isugu yimaada reer Waqooyi Bari, waa inay yidhahdaan maxaynu qaban karnaa, maxaynu samayn karnaa, dowladdeena maxaynu ku kordhin karnaa, dadkeenna maxaynu ku kordhin karnaa, inagu sidee isugu soo jiidi karnaa, sidee u midayn karnaa, sidee waxqabad ugu gaadhsiin karnaa, sidee aragtidooda beesha caalamka u gaadhsiin karnaa. Waa inaynu mar walba isweydiino. Aad baan u taageersanaa, aadna waa idiin salaamaya. Intaa un baa ku darlaa. Madaxweynuhuna dee waa laandheere, aad baan u salaamayaa. Anigu abti oran maaye, waan reer Waqooyi Bari, aad baan u salaamayaa. Abti ilmaadeer labada waa nahay, ma garata.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sida Abwaak Solo waa mahadsantahay gara.
War waan idin salaamayaa dhammaantiin. Wax weyn baa soo socda sabareys laga qaadayo sugay Soomaali Waqooyi Baray baan idin leeyahay anugu. Horta inaadan xasuusin, yaan la ilaawin, marnaba yaan la ilaawin in magaalada Gaalkacyo maayarkeedii $55,000 oo islaamo masaakiina ka cunay in loo haysto, uu xafiiskii geli waayey oo haddii Eebba idankeeda leeyahay Uu muddo 2 isbuuca xafiiska geli waayaan la ilaawin. Waa xasuusin bay ga tahay intaas. Intaa ka bacdi waxaan usoo laabanayaa falanqadan aad ka hadlayseene waxa weeye reer Waqooyi Bari iyo horumarka ka socda iyo haddii eebba idinka dilaya aad kaga sheekeynayseen. Waa wax wanaagsan wey in saa laysu baraarujiyo, in laga sheekeeyo horumarka iyo waxa weeye quruxda ka socota Waqooyi Bari, in aad mar kasta page-ka koowaad soo saartaan horumarkiina, wadajirkiina, midnimadiina, tallaabada aad hore u qaadeen inaad mar kasta waxa weeye page-ka koowaad soo saartaan baa horta muhiima, waa arrin fiican wey. Sidaa daraaddeed horumarkan aynu maanta gaadhnay ee haddii eebba idankada leeyahay in hay'addii waxa weeye adduunka ee waxa weeye UNDP ay waxa weeye maanta soo bandhigtay horumarka ay ka fulisay iyo ceelasha ay ka fulisay Waqooyi Bari oo 7 ceel gaadhaya, 20,000 ee haddii eebba idankeeda leeyahay wasaaradda kalluumaysiga. War 5 bilood bay jirtay dowladdani, xukuumaddeeduna waxay jirtaa ama 3 bilood ama waa 2 bilood. Waa 20,000 oo waxa weeye dhalinyaro ah oo rag iyo dumarba isugu jira baa waxa weeye haddii eebba idankeeda leeyahay durbaba soo shaqaalaysiisa. Maxaad ka filanaysaa hadday 3 sanoo dambe jirto ama 4 sanoo dambe? Maxaad ka filanaysaa? Dee waad garan kartaa waxaad ka filanayso haddii wanaaggaa lagu wado, horumarkaa lagu wado, haddii eebba idankeeda leeyahay hadba tallaabo la qaado, dee marka dambe isku filaanshaad gaadhaysa, isku filaansho baad gaadhaysaa. Airportka magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Barina, insha Allah inuu waxa weeye bilowgaa fiican uu ku bilowday inuu bilow dhammaad fiicanna ku dhammaado baynu rajaynaynaa, oo uu noqdo airportka ugu waxa weeye serviceka wacan ugu haddii eebba idankeeda leeyahay hadday dhanka bidicda noqoto ugu quruxda badan, hadday haddii eebba idankeeda leeyahay dhinac kasta uu isugu dhammaystiran yahay waxa weeye uu gaadho. Aad baan usoo dhaweynaynaa dadkan haddii eebba idankeeda leeyahay yaacaya ee 35-ta sano iyo 25-ta sano jiray ee haddii eebba idankeeda leeyahay uu dadkoodii bacadka ka duulayo oo bacadka ka dhoofayo oo waxa weeye maayaradoodii iyo waxa weeye guddoomiyeyaashoodii gobollada waxa weeye loo haysto 5,000 oo islaama ka cuneen. Adeero waa
Marka soo su'aal la ku weydiiyaa.
Aad iyo aad gare ha.
Hayo walaalo, ku xijinayaa. Magaalada gobolka Togdheer la yidhaahdo, caasimadiisa Burco, airportkeedu siduu yahay?
Waa geerash wey, wallaahi bilaahi waa geerash. Islaan yar, oday yar oo haddii eebba idankeeda leeyahay biciide miya baa wuxuu ku haystaa geerashu baabuurta ku furfuro. Markuu waxa weeye haddii eebba waxba lagu fali waayey, maxaa Burco ka sheegaysaa? Hargeysadii baa waxa weeye yaabane, Hargeysaa yaabanoo 19 waxa weeye haddii eebba idankeeda leeyahay 77-kii airportkii Siyaad Barre u dhisay waxba kamay bedelin, daaqadihii uunbay ka yar bedeleen. Daaqadihii awal haddii eebba idankeeda leeyahay alwaaxda ahaabay waxay ka dhigeen haddii eebba idankeeda dhala ka dhigeen bis. Waa billahi towfiiq. Before and after haddaad eegto airportkii waxa weeye Hargeysa ku yaalay ee 1977kii iyo 2026 waa same way keliya, kaasina waa alwaaxyo, kana waa dhalo wey. Burco maxaad ka sheegaysaa marka? Boodhkaa duulaya haddii eebba idinka dilay sayladaa la yidhaha Duruuf International Airport baa la yidhaha, Duruuf Airport, ma garat? Marka hore inoo wada waa weeye 5 bilood baynu inagu jirnaa. Adoo 5 bilood jira baa lagu leeyahay maxaad qabsatay? Ee haddii eebba idankeeda leeyahay lagaaga hadlayaa Qaramadii Midoobay, lagaaga hadla maanta issue-ga keliya ee ka taagan waxa weeye Soomaaliya, Geeska Afrika, waxa weeye waa Waqooyi Bariya maamulkiisa lagaga hadlaya iyo horumarku gaadhay, ma garat? Dowladaha Masar iyo haddii eebba idankeeda leeyahay Sacuudiga iyo Turkina waxa weeye iyaguna maanta waxay ka wada hadlayeen in la xoojiyo midnimada iyo horumarka iyo isku haynta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed baa lagaga hadlayay. Halkaana waxa soo adaa soo hoosgelaya wadada loo marayo isku haynta iyo midnimada waa Waqooyi Bari wey. Maamulka waxa weeye loo sii maraya jidka ah innaguna Waqooyi Bari buu noqon. Innaguna waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano fursadaha iyo waxa weeye jaanisyada Ilaahay ina siiyey. Waa idin salaamaya.
Waaya, aad dhamaystir soo dhow.
Arwadhow.
Gabadha ka horeysiiya, saaxiib.
Yaa.
Haa.
Gabadha una kaa horreysiiyo saaxiib.
Mahadsantahay.
Bal igu soo xeji, meesha waa ku jecdiday.
Ee sida walaal.
Assalaamu calaykum. Awalan waan idin salaamayaa, nabigana ku saliya. Magacaygana de isbel gare, Dayaxo, waa Ratkhum.
Radka maxay tahay walaal markaa?
Shaashadana garaaca. Haa, shaashadana garaaca please. Waxaan idin yara sheegaa in yaroo psychology waxa ay u tarto maskaxda farxad.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Kaa qaaday
Kaa qaadna caqliga macalima Ya
Caqliga waa ku salaamayna.
Waa ku salaamay walaal, raalli ahow.
macalima.
Adaa qaadanaya, anigu waa salaantaan rabaa, waajibka muqadiska ah inaan iska gudbiyo.
Haye.
Waa idin salaamay gebi ahaantiinba. Horta maxaad ahaydeen?
Anagii Anagii waa
Reer waqooyi bari.
Idinkoo ah Idinkoo ah.
anagii walaa.
Reer waqooyi bari iyo midhna dhex fadhiya, midhkaasna dhex hordaya.
Muxuu ahaa? Yaa dhalay?
Mid baana dhex cararaya.
Waa qoladii reer Puntland.
Meel qojo dagaare.
Haa, ku socay quruxdaydii.
Sida walaal. Ruqwe.
Shukran.
Haa, Radkhaw.
Radkhum, Radkhum. Awalan waa idin salaamayaa. Wax yar baan idiin sheegayaa oo dhanka maskaxda ah, dhaawaca ay geliso rucubkan meelaha qaar laga wado iyo programkaad adigu, Dayaxo, caawa wado, farxadda jirka qiimaha iyo qaayaha ay u yeesho. Ilaahay subxaana wa tacaala de dadkii kale nooc nooc buu ka dhigayo, qaarna waxaan jirin bay dadkii wax ku dhaawac yeeli karayaan. Adigiina wixii jira adoo haya ayaa la doonayaa in arrintaada ama lagaa wiciyo ama lagaa jeediyo. Adduunyada Ilaahay way isbedelaysaa oo geopoliticalka adduunku wuu isbedelayaa, wax waaweyn baa soo socda, laakiinse guusha iyo arrimaha aad gaadhay markaad buunbuuniso, xitaa dhirta haddaad ammaanto way ku kortaa, way kusii weynaataa. Jirkaaga haddaad ammaanto caafimaad badan buu ka helaa. Gurigaaga haddaad ammaanto uu dhaxantu ku badnaa, dhaxantu way ka yaraataa. Adduunyadu waxa weeyaan waa positive iyo negative. Marka haddii aad positiveka badiso oo dadkaad u sheegta, hadda halkan waxaa jooga boqol boqolkaa qof, wanaaggan ay maqlayaan iyo khayrkan iyo nimcadan qalbigooda iyo caafimaadkooda kobcin bay u noqonaysaa. Rather than meelaha qaar ee dad badan ag fadhiyaan ay doonayaan inay de waxyeelo af wax ku yeelayaan, af waxba cid laguma yeeli karaye, dhaawac bay gelinaysaa jirkoodii, bay rucub gelinaysaa, balaayo aan soo soconaya waxaa jira baa la isugu qooshaya. Marka wallahi arrin wanaagsan baad wadaan, aad baan ugu faraxsanahay. Yacni horumarka inaad ka sheekayso, xitaa horumarkaaga hadduu yahay 1%, inaad 1% ka ku mashquusho rather than inaad ku mashquusho 99% ka kaa maqan. Maskaxda inaad farxad gelinaysan. Caawa dad badan oo halkan joogana ajar badan waad ka helaysaan. Waana mahadsantiin. Caqli adnaan ku salaamay walaalo iyo darwiishadaba inta dumara jooga.
Way aad aad iyo aad baad mahadsan tahay inaad yarnacaan, thank you. Siida shagaxlow, qolkana life goolka dee qarxiya, maxaa jira macnaha reer waqooyi bariyo?
Aad iyo aad war waa ku salaamaya mar kale. Bal garaaca garaaca haaye meelihii gaadhsiiya. Niyo horta arrintaa UNDP du qabatay, kolley dad badan oo cadowga baan arkayo dhaliilayo lahaa, ma ceel baa la sheegayaa, ma waxaas wax la sheegaa. Taa waxqabadku niyo ama ha yaraado ama ha badnaadee, muhiimadda koowaad ee inoo leedahay horta waa in magaceenna lagu xusay North East, in lagu xusay mashruuca UNDP duna waa mashruucii ugu horreeyey ee ka fuliso dowlad goboleedka cusub intii la asaasay. Waana hay'adda keliya dee mashaariicda u qaabilsan UN-ka hadday mashaariic laga fulinayo dowlad goboleedyada ama dowladda dhexe ama Soomaaliya oo dhanba, meeshay doonto ha ka ahaatee weeyaan. Marka inay magaceena dhigayo hadda caasimadda laga dhisayay dhowaan dhisme ilaa shan dabaq ah, iyadana waa ku bogaadinaynaa. Iyadoo hadday timaadana dee UN-ku kama maqna, waa hay'addan booliska Soomaaliya ka guuda qaranka iyo ka maamul goboleedyada oo lacagta siisa. Gawaaridan yaryar ee laysku soo sawiree laysdaba dhigay meelaha maamul goboleedyada jaarka ah ay soo qaataan ay yidhahdeen boolis baan waxaynay, waa hay'adda bixisa horta weeyaan. Marka inay deegaanka xarun rasmiga ka dhisato in dhoweydba ilaa SC khaatimadii hore waa laga shaqaynayay, inay maanta timaadana waa bogaadinaynaa mar labaad. Markaan taa halkaa kaga soo laabto, airportkaas laftirkiisana kole inay ka qayb qaadateen oo rajeynayna, isaga na hawshiisu hadda socoto. Markii dhoweyda sawirka soo
Shagaxlow, iigu celi, maxaa tiri? Maxay samaynaysaa?
Air booliska iyo mataqaanaa bay gacanta ku haysaa UNDP du mashaariicda UN fulisoo dhanba waa meesha loo soo mariyo. Hadda Ceelasha maanta la waxeeyey xitaa qeyb mid ka mid oo ka fulisay deegaamada ee naga shisheeya Sacuudiga la fangareeyey. Marka iyadu waxay qaabilsan tahay ab mashaariic oo dhan. Garoonkan hadda laftirkiisa laga hadlayeyna hawshiisa qeyb bay ka tahay. Waxaan kaloo arkayey markii hadda lasoo qaaday garoonka Qoojo Dagaare International Airport baa markiiba soo ag fadhiistay. Marka aniyow Qoojo Dagaari meesha loo xadxaadayo, xalay waxaan arkayay Daahir Cali Sow oo qaadhaanka qeyb ururinayey oo lahaa waxbaanu ku leenahay. Marka taa laftirkiisana hadhow bal su-aalaha gadaal kaga daro, bahalka ma mid la isla dhisayo nimanka iyagoo laftirkooda qeybta magaalada ka degan ay wax ku leeyihiinba, mise Qoojo Dagaare International Airport maadaama magaciisa lagu soo dejiyeyo hadda fanka lagu ururinayo magaalada Gaalkacyo labada daamood miyuu ka dhaxaynayaa, mise qeyb gooniyaa leh, mise qeybta magaca leh baa inta badan mas-uuliyadda fuulasa? Su-aashaan hadhow waa gadaal ka weydiinaysaa. Waxaan usoo laabanayaa oo kale, niyow kolley hadda dowladdii Sacuudigu way soo jeesatay, midnimada Soomaaliyeedna waa lama taabtaan bay tidhi. In dhoweyd dowladdan Tugriga oo mataqaanaa niyow waddanka wax badan ka qaban, hadda dee malaha 13 sano mise 14 sano hadda kusii dhowdahay intay joogtay waddanka, wax la taaban karo oo muuqdo oo mataqaanaa la waxeeyena ma jirto. Hadda tartankii nimanka Imaaraadka ku cidhiidhiyey oo maamuladii meelo badan gacmo gacmeeyey oo lugooyo iyo balaayo meeshii la soo galay, dowladdii Sacuudigu iminka galka seefta kala baxday. Arrinta Soomaaliya aad bay ugu soo jeedaa. Hadday gacan ku qabatana sida Tugriga oo kale maaha niyow, nimankaas waxbay mataqaanaa wuxuuda waa wax muuqda. Waayo hadda intaa dhowr iyo tobankaa sano uu Sacuudigu joogay, waxaan leeyahay Tugrigu joogay, dee midnimada Soomaalida wuxuu ka qabtay ma jiro. Sacuudiguna 2 days wuxuu ugu qabtay Imaaraadkii meeshii joogay, oo weliba xitaa hadal keliya maa, ficil buu ugu daray. Wixii yaraydu soo ducduucayay cagtuu mariyey, intii kalena wuxuu yidhi dib kuguma arki karo. Marka haddii Sacuudigu meesha soo galo, mashruucan yar xitaa gooni goosadka ah, waxaan ku uri arrintiisa waa u dhammaatay iyo waxaanu leeyahay Yuhuud baa waxaan keenayaa. Isaguna wuxuu ogaaday bogcadda haddii maanta nimanka koofiyad yartu yimaadaan in dee halkaa isaga amnigiisa ay saamaynayso oo Maka iyo Madiina ay khatar ku jiraan, halkaasina dee ku beegan tahay badda cas iyo waxaana waa lagu marmarsiyoonaya meesha loo socday inuu isaga yahay buu ogaaday. Hadda shir buu qabanqaabinayaa adigu wiigaga soo socda, maamul goboleedyadana wuu u yeedhayaa dhammaantood. Xasan Sheekhu markii hore inuu rabo inuu yeedho niyo, markaa ninka Xasan ee odayga ah nimankii Imaaraadka ba hawshiisu yaro gashay oo mataqaanaa dee ganacsiyuu ku leeyahay, guryuu mataqaanaa faamilkiisu meesha ka iibsadeen, hawshiisu way adkaatay, dhinac walba u rogrogeen. Marka waxay idhahdeen niyow shir guud oo Soomaalida annaan dhinac dacalna saarin baanu maamulada u yeedhaynaa, wixii diidana waxaanu ku shaabadaynaynaa sida nimanka ST sidoo kale, dad annaga mashruuc ayaga ka soo horjeeda, mashruucan aanu iminka gacanta gelinayno howlgalka si maaragtay u laqdabaynaya, marka iyagana toos baanu u burburinaa bay yidhahdeen. Taasina way jirtaa. Dhowaan madaxweyne Fardhiyana wuxuu anbabaxayaa Sacuudiga, taasna guul weyn baa halkaa kasoo socoto. Dee wixii diida iyagana dhigta dhiigga loo daraya. Nimankan Imaaraadku jimhadahan yaray hubeeyaane mushaharka siiyaanna iyagana cagtaa la marinaya waddada istiisidu martay, iyagoo gacmaha taagaya oo qarnimada Soomaaliya cabsan oo waxaan ku uri ku doofayshan bay imanayaan. Tan localka ee reer Waqooyi Bari ee shiidaalka hadday noqotona, niyo dad waxaan arki lahaa Tugriga halkan waxaynaya. Niyo Tugrigu dhinaca badda buu kole hadda wax soo saarka ka bilaabaya, laakiin dowladda Waqooyi Bari waxay wadaa inay shirkadihii hore ee meeshan joogay, mataqaanaa Amerikaanka, in hawshooda la furo. Ninka Xasan baana aada uga soo horjeeday isagu Tugrigan koonfurta ka bilaabaya ceelasha shidaalka ee badda. Markii hore foxka saarayay oo xitaa Qadar iyo waxbuu soo riixayay. Taa laftirkeedana niyow inaynu innaga laftirkeennu danteenu waxay ku jirtaa inaynu kambaniyadii hore 60 sano u ahaa heshiiskoodu, in marka iyaga laftirkooda dib mataqaanaa loo eego, pageka la furo, Iyaga laftirkooda in heshiiska lagu socoliyo, dowladda dhexe xitaa laftirkeeda lagu khasbo, waayo haddii maanta aynu hay'ado kala yimaadaan, waxa ugu yar ay samaynayaan Lugooya noqonaysa, haa.
Shagaxlow. Shagaxlow, horta Sacuudigu siduu u arkaa in Turkigu soo dego Laas Qoray?
Neo Turkiga hadda wax culays iskuma hayaan oo mataqaana way wada socdaan iminka. Mujrimnimada koowaad ay nimankaas is haystaan waa Imaaraadka. Isagu Turkiga wax effective kuma yeelanayso, way wada socdaan xagga isaguna soo dhaweynayayo mataqaana.
War saaxiib, Imaaraadka Xamar ma joogaano?
Adduunkii,
Adaa ku xiga, adaa ku xiga ninka la yidhaahdo Adaa ku xiga
Xamar ma joogaan miya?
Xamar.
Qooto Dagaare International soo kufi.
Haa, ilaa waxaan kusoo kufinayaa adduunkii maanta niyow isbahaysi buu marayaa. Turkiga iyo Sacuudiguna waxba iskuma diidana. Isbahaysi baa iminka dhowaan lagu dhawaaqayaa, Sacuudigu hormuud u yahay, Tugrigan iyo Egypt iyo ay ku jiraan, Soomaaliya, Jabuuti laftirkooda lagu soo darayo. Arrintaa Yaman kiiskeeda hadda miiska saaran, kan Soomaaliyana wuu fuuli lahaa niyow. Niman baa ka gaabiyey, nimanka laftirkoodana dhowaan inay wax ka bedelaan baa la rajeynaya haddii Ilahay yidhahdo 6da bilood ee soo socota, haddii Ilahay yidhahdo. Waa ka bax.
Thank you. Warbar soo dhowow, Qooto Dagaare International Airport.
Wareer banki qiyaamaha salaam ku dhaha. Warniyo ininka siyaasadda waan la yaabsanahay. War Imaaraadkana aynaysan Xamar ay fadhiyaan, Xamaray joogaan, suurtagal ma Xashiq uu aadaa, Farmaajo aaday. War waxaan ininka waan la.